Nabaday daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo insha Allah barnaamij ku saabsan adeegsiga teknolojiyadda iyo saameynta runtii uu ku leeyahay waxbarashada. Xalqadii tan ka horeysay, daawadayaal, waxaynu kaga soo hadalnay oo aynu kusoo qaadanay waxa weeyaan saameynta guud ee teknolojiyaddu ay ku leedahay caruurta. Kana xalqadeynana insha Allah waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, saameynta ay maarata waxa weeyaan adeegsiga teknolojiyaddu ay ku leedahay waxbarashada iyo caruurta waxbarashadooda siday noqotay iyo xaalkooda halku taagan yahay. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima inaan ogaano da-deebaa loo ogol yahay inay isticmaalaan markay caruurtu daadee markay marayaan ayaa loo ogol yahay ama munaasib ku ah adeegsiga teknolojiyadda. Waxa kale oo iyadana aynu raacin doonaa talooyin ku socda waalidka iyo talooyin ku socda macalimiinta, talooyin ku socda dugsiyada iyo talo ku socota xukuumadda iyo maamulka. Ugu horeyn, saameynta mobilka iyo guud ahaan teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan ay ku yeelatay waxbarashada caruurta waxaa kow ka ah saacado fara badan iyo waqti badan markay caruurta ku qaataan noocyada kala duwan ee electroniga ama waxyaabaha teknolojiyadda, adeegsiga ama ciyaaraha sida maarata waxa weeyaan giimamka kala duwan ama fiirsiga filimada iyo wixii la midka. Kaasi waxa uu saameyn runtii xun ku yeeshay oo saameyn runtii ku yeeshay xagga aqoontii ardaydu ay heli lahaayeen iyo tayadii aqooneed ee ardaydu ay runtii soo xaasilin lahaayeen buu saameyn ballaaran ku yeeshay. Waxaana kow ka ah caruurtu inay dayacaan, waa saameynta koowaade, waajibaadkii dugsiga loo soo diray ama shaqadii guriga ama laylisyadii kala duwanaa ee loo soo diray caruurta inay dayacaan. Oo macalimiinta iyo maamulayaashu waxay kuu sheegayeen inay isla dhiban yihiin caruurtii oo aanay kasoo shaqaynahaynin shaqooyinkii loo diray. Waxaa loogu talagalay ilmaha yar marka uu dugsiga kasoo rawaxo shaqooyin baa loo soo diraa haddii jeeraale kala duwan. Waxaa la doonaya shaqooyinka inuu ku mashquulo oo uu ka shaqeeyo, deedna waajibkii isagoo ka shaqeeyey markaa macalinkii uu markaa u keeno maalinta ku xigta. Laakiin taa waxaa meesha ka saaray gebi ahaanba ku mashquulka uu ku mashquulsan yahay qaybaha kala duwan ee teknolojiyadda, mobilka iyo TV-gu ay uga horeeyaan. Marka meesha waxaa ka baxay ka shaqayntii waajibaadkii maaragtay waxa weeye dugsiga looga soo diray. Waa qodobka labaade, qaar fara badan oo waxa weeyaan bariinsaday ama si joogtaa u adeegsada mobilka iyo TV-ga iyo wixii la midkaa, waxaa loogu taaglayay ama ay runtii ka baxsanayaan goobihii waxbarashada. Qaar badan duduuc iyo khasab baa lagu geeyaa, qaar badanna waabay ka tegeen, sababtana waxaa leh adeegsiga teknolojiyadda. Qodobka saddexaad waxaa isaguna ka dhashaa waxa weeyaan hoosu dhac ilmaha yar ku timaada xagga waxbarashadiisa. Isagoo tegayaba oon dugsigiiba ka tegin ayaa haddana wax badan kama faa'iido, wax badan kama faa'iido. Aqoontii buurnayd uu qaadan lahaa ayaa runtii aada iyo aada u kooban, oo waxa weeyaan fahankiisiibaa hoosu dhacay. Oo waxaad arkaysaa ardayda resultiga ama natiijada ardayda ee goobaha waxbarashada ama wasaaraddu markay imtixaanka qaadaba runtii ka soo baxaya waa runtii natiijooyin laga warwaro. Macalimiinta laftooda kuu sheegaya caruurtii berigii hore ee intaan teknolojiyadan faraha badan leh xadhkaha goosatay aanay caruurtu baranin halka ay aqoontoodu taagnay, tayaday lahayd iyo siday wax u baran jireen. Maantana runtii halkay taagan tahay macalimiinta in badan kula wadaagaya. Cilmi baadhiso fara badan oo la sameynaya waxaa la ogaaday waxaa ugu badan carruurta ay la dhacayaan, waxaa ugu badan carruurta ay waxbarashada ugu fashilmayaan inay kow ka tahay adeegsiga tiknolojiyadda iyo qaybaheeda kala duwan. Qodobka afraad waxaa ka dhashay iyadana caruurtu inay ku dhex gam'aan oo ay ku dhex loloodaan goobtii waxbarashada. Waxaad in badan arkaysaa, anuu muddaan macallin ahaa, xataa jaamacadda markaad wax u dhigayso waxaad arkaysaa ardayda qaar badanoo rukuucaya, adigoo lecturekii meel xiisale kaga haya, adiga oo xiisadii si fiican u dhigaya oo isle alla ileh aqoon gaadhsiiya ardayda ka hor fadhida, ayaa waxaad arkaysaa qaar badanoo hamaansanaya. Waxaad arkaysaa qaar fara badanoo hurdaba oo seexdaba. Wax kale maaha, waa saacadaha tirada badan ee ay kusoo jeedaan, gaaraan habeenkii caruurtu oo ay daawanayaan. Waxaa kaloo iyadana ka dhashay waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo xasuusta iyo soo celinta xogta. Xasuustii looga baahnaa ardaydu inay xasuusnaadaan, isla markaa macluumaadkii lagu keediye lagu shubayna inay soo celiyaan, taasi aad iyo aad iyadana u adkaatay. Hoosu dhac badan ayaa ku yimi. Waatan hore u sheegnay, xataa xifdigii ayaa runtii aada hoosu dhacay, xasuusashadii ayaa hoosu dhacday. Caruur yarbada waxaa arkaysaa wax ilaabaya, ilaguu ku fara badan yahay.
Wax kale maaha, waa saameynta ay kaga tagtay teknolojiyadda iyo adeegsiga ee qaybaheeda kala duwan. Waxa kale oo iyaduna runtii aad arkaysaa ee fahankii xataa oo hoos u dhacay, oo qofkii wax badan fahmi maayo, fahankiisiibaa hoos u dhacay, maskaxdii baa daalan, maskaxdii baa wax kala buuxiyeen, maskaxdii baa saameyn waxa weeye hurdo la'aan baa qofkii ku dhacday, hurdadii baa ka yaraatay, waa qof tabcaana iyo wixii la midkaa. Waxa kale oo qodobka lixaad ah ee dibudhac waxbarasho ayaa isaguna ka yimi. Ardaydiina in fara badan waxa weeyaan aqoontooda waa laga dayranaya, runtii aad iyo aad baa looga dayranayaa. Dadaal fara badan baa lagu bixiyaa, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, macallimiintu inay dadaalaan baa laga yaabaa, maamulka waxbarashadu inuu dadaal, laakiin haddana natiijadii ardayda ka soo bixi lahayd iyo midhihii laga arki lahaa aad iyo aad bay runtii u yariin. Waxyaabaha yareeyana waxaa kow ka ah oo dibudhaca waxbarasho keenay ama tayada waxbarasho inay hooseyso keenay adeegsiga moobilka iyo noocyada kala duwan ee teknolojiyadda. Intaa waxaynu lixdaa qodob ku sheegi lahayn saameynta uu moobilku iyo adeegsiga internetka iyo qeybaha kala duwan ee teknolojiyadda ay ku leedahay waxbarashada. Waxaynu raacin lahayn talooyin ku socda haddaba waalidka. Waalid, waxaan kuu soo gudbinayaa halkan sideed qodob ama sideed talo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kow ka ah, waalidow, inaad wacyigelin u samayso ubadkaaga. Aad iyo aad bay muhiim u tahay wacyigelinta waalidku ku sameynaya ubadka ee uu uga digaya khataraha kala duwan ee teknolojiyadda. Waxaa ka horeeya horta waalidka laftiisu inuu aqoontiisa kor soo qaado. Aqoontuu gaar ahaan u leeyahay IT-ga iyo noocyada kala duwan ee teknolojiyadda waa inuu kor soo qaado si uu u ogaado khatarteeda, caruurtiisana markaa uga digo, wacyigelina uga sameeyo. Haddii laakiin isaguba aanu wax xooga ka haynin, wax haba yaraatee uu kala socda aanay jirin, dee waxaan caruurtiisii ugama digi karo, dee wacyigelina uma samayn karo. Marka isaga horta marka hore waxaan u baahnay waalidkii inay wax ka ogaadaan teknolojiyadda iyo khataraheeda, oo barnaamijya loo qabto, oo dowladda iyo wasaaradda teknolojiyaddu ay runtii barnaamijyo u qabato wacyigelina, goobaha dugsiyada iyo macalimiintu ay waalidkii wacyigeliyaan, kadibna waalidka markaa caruurtiisii uu isaguna sii wacyigeliyo. Qodobka labaad, waxaa lagama maarmaana, waalidow, inaad xeerar u dejiso isticmaalka teknolojiyadda, gaar ahaan gurigaaga. Guriga adigaa xukuma. Iminka waxaa la keenay xataa qalab aad guriga ku xidhayso oo sheegaya waxa weeyaan caruurtaada yaryaray waxyaabahay daawadeen intaad ka maqnayd, mobilka wixii ay ka daawadeen haddiibaad mobile u keentay, TV-ga waxyaabahay ka daawadeen, internetka markay qaarkood ka xidhaya oo aanay awood u lahayn inay gudaha u galaan internetkii oo khadka ka joojinaya. Waxyaabahaasoo kale waa inaad xeerar markaa u dejiso. Waa inaad xeer u dejiso goormaa la isticmaalayaa, goormaa TV-ga la daawanaya, intee in leeg baa la daawanaya, maxaa laga daawanaya. Waa saddex qodob: saacadee baa la daawanaya, intee in leeg baa markaa la joogaya oo la dul fadhiyayaa, iyo maxaa laga daawanaya. Marka waalidku xeer hoosaad waa inuu dejiya caruurta isla waafaqaan, oo ah lama ogola matala maalinta jimcahoo kale fasaxabaa la eegi karaa, weliba saacad kama badan karto. Waxyaaba caynkaasoo kale ah ayaad waxa weeyaan u dejinaysaa xeerar ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxaa lagama maarmaana in research dadka ay khuseysay runtii wasaaradda ay khusay, wasaaradda waxbarashada hadday noqoto, wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda techno, yacni wasaaradaha khuseyso oo dhan, waa in la sameeyaa research iyo baadhis laga sameeyaa saameynta runtii aada iyo aadka u foosha xun leh ee uu ku yeeshay mobilku caruurteenna, uu ku yeeshay mobilku waxbarashadeenna. Waa in research laga sameeyaa, kadibna cilmi baadhista dadweynaha loo soo bandhigaa. Qodobka afraad waa in waalidkii la tababaraa oo iyadoona tababar loo qabtaa ku saabsan teknolojiyadda iyo khataraheeda iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay. Qodobka shanaad waa qodobka ugu muhiimsan: caruurta yar damiirkooda waa in la dhiso. Marar fara badan waalid baad arkaysaa dadaalaya, khayrlaha siiyo, oo caruurtiisa matalan aan mobile u iibinayn, aan u iibin runtii, waxa weeyaan isla markaana aan TV hadda doono aan maaragtay waxa ka mamnuucay gurigiisa in TV la keeno. Laakiin waxaa taa ka sii wanaagsan, TV-gu haba yaalo, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka effectivesan markaa oo kuwa xagga marka wax ka-oolnimada leega ka wanaagsan in caruurta damiirkooda la dhiso. Halka la ilaalin lahaa, halka la odhan lahaa ama TV-ga laga qufuli lahaa, qaar badan baa laga qufulay ama loo diiday, dad jaarka u wareegay oo waxyaabo kaloo khataraba oo adigu aanad maamulinba oo ka khatarsan wixii gurigaaga yaalay ayaabay ka daawadeen. Taa waxaa lagu maareyn karaa ilmaha yar damiirkiisa in la dhiso oo aanu ishaada iska eegin, isagu is ilaaliyo, oo la dhiso alla kacabsigiisa, oo la dhiso xishoodka iyo dhaqanka suuban ee wanaagsan. Isla markaana markuu sidaa u daawado, haddii isagoo daawanaya wax xuni kaga soo baxo, inuu markaa iska baktiyo oo isdhaafiyo, inuu channelka wanaagsan daawado oo uu ka xuna iska baktiyo, In waxa maaragtay waxa websaytada foosha xun inaanu booqan ee kuwa wanaagsan khayrkii diinta lagu faafinayo iyo dhaqanka fiican inuu eego. Marka damiirka caruurta inaynu dhisnaabaa aad iyo aad muhiima. Halka innaga iska isheena iska ilaalin lahaayeen, waa inay isha Ilaahay iyo markaa waxa weeyaan muraaqabada Ilaahay inay iska ilaaliyaan oo ay markaa waxa weeyaan qodobka ay ku dhaqmaan. Waxa kale oo iyaduna qodobka toddobaad ah waxa weeyaan maaragtay waxa dugsiga laftiisii iyo maaragtay macallimiintii oo iyaguna wacyigelin runtii inay sameeyaan, oo dee carruurta yaryar u imanaya ee labada gelinba dee la joogay wax u dhigayaan, dee waa inay ku waaniyaan dee khatarta noocyada kala duwan ee teknolojiyadda waxay la midkaa, waa inay wacyigelin markaa sameeyaan. Qodobka sideed ugu dambeeya waxa weeye asiqaar walkibaar, yar iyo waaweyn baa carruurta waa in lagu barbaariyaa attaqwa walxayaa, alla kacabsiga iyo xishoodka waa in lagu barbaariyaa si ay uga dhowrsadaan oo uga istaagaan waxa xun ee ay markaa waxa weeyaan ka daawan karaan ee TV-yada iyo noocyada kala duwan ee teknolojiyadda. Su-aasha, daawadayaal, iyadana aynu sheegi lahayn waxaa weeye: da-deebaa loo ogolyahay? Waa su-aal runtii aada iyo aad uga dhex guuxaysa waalidiinta, in badanna ay ku weydiinayaan da intee leeg baa loo ogolyahay waxa weeyaan isagoo maaragtay inay adeegsadaan waxa weeyaan teknolojiyadda, gaar ahaan mobilka. Isagoo da-da intee leega baa loo iibin karaa mobile? Marar fara badan waalidkii carruurta waa isku jiq jiq bay isku yihiin, waxay jiq isugu yihiin mobile ii iibiyo, kuu iibin maayo. Marka waa inaad ogaataa da-dee. Markii baadhis badan iyo akhris badan aan runtii ku sameeyey, eegay xarumaha kala duwan, waxaan maarata aynu ka hadlayno runtii xoogga saaray, research badan iyo cilmi baadhis badan ka sameeyey, sidoo kale aan qiimeeyey xaaladeena lafteeda bulsho, waayo dadka kale ee researchka sameynaya ama Yurub ama Maraykan jooga ama maraakistooda ama jaamacadahooda researchka ay soo saarayaan, runtii marar fara badan waaqicina waa inaad la eegta oo innaga mayna anfacaya waxaan imise inama anfacayo. Markaad waxaasoo dheegto, waxaan isleeyahay da-da ugu quman de waa da-da uu qofku si fiican wax u kala garan karo, wanaag iyo xumaanba uu kala garan karo ee uu iskantarooli karo, waa da-da qaangaarhka ee Ilaahayba de subxaana watacaala uu takaaliifta sharciga ah ee uu dee dushiisa saaray ee waajibaadka uu ka doonayo. Waxaan isleeyahay markaa dugsiga sare la dhammeeyo ilmuhu markaa wixii ka dambeeya wuu isticmaali karaa teknolojiyadda. Haddii laga maarmi waayo oo isagoo dugsigii sare ku jira ay daruuru noqoto, waxaan isleeyahay mobilka yar ee halowda uun ama danka hadalka kaynu naqaano oo kale caruurta, kaasoo kale haddii laga maarmi waayo, haddii ay qaataan, baan isleeyahay mushkilad badani kuma jirto, waayo oo isagu haddii lagala soconayo kale matalan, ama waalidkii dee xaaladiisa ku ogaanayo, ama nuso saace looga soo diray saadkii iyo wixii lamidka ah, ee gaar ahaan markuu dugsiga sare gaaro. Isaga dugsiga hoose dhexe isaga hadalkiisa daa, isaga hadalkiisa daa. In caruurta teknolojiyadda la bara ma aha, in mobilka loo dhaweeyo ma aha, in ay shaqo ku yeeshaan waxaa runtii maaha. Haddii ay siiba yaryariinoo 2 jir iyo waxa ay tahayna, dee waaba khatar badan baaba ku haya xagga caafimaadkooda, oo xataa in loo dhoweeyo ama habeenkii kale marka la seexanayo madaxiisa la dhigo runtii aad iyo aad baa looga digay. Waxaan isleeyahay carruurta markay dugsiga sare dhammeeyaan ayay munaasab ku tahay ee wax si fiican wax kala garan karo inuu markaa mobilka adeegsigiisa uu isticmaalo. Waxa weeyaan sidoo kale waxa weliba marka caruurta iyagoo 15 jir iyo meelaha maray runtii mobilkii ay helaan loo iibiyo, waa in qawaacidii xeerarna la raaciya. Taasi aad iyo aad muhiim u ah oo runtii muddada yani laga control isaga laftiisa xilligaa laga control. Matalan habeenkii oo kale waalidku waa inuu baktiyaa wirelesska guriga, waa in uu yidhaahdo seexda, waa in leerhka la baktiya, waa inaan la ogolaanin inay caruurtu sii jeedaan. Waxaad arkaysaa reer dhan oo hurda oo dusha ka hurda oo bustayaashii hoosta kaga jira, laakiin xagga hoose ka wada iftiimaya. Waa caruur yaroo runtii waalidku inay seexdeen bay moodayaan, laakiin bustaha hoostiisu ku haystaa mobilkii oo uu ku isticmaala. Taasina khatar bay u keeni kartaa xataa indhihiisa, waayo mobilka madowga lagu isticmaalaa iyo goobta madow khatar badan buu markaa caafimaad ahaan indhaha ayaa u keeni karaa. Marka xilliga la baktiinayo inaan saacado badan lagu soo jeedin, xataa markaa dambe ee mobilka loo iibiyo ayaa iyadana aynu ku dari lahayn. Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aynu sheegi lahayn waxa weeyaan runtii kaalinta macalimiinta waxa weeyaan kaga aadan iyadana mushkiladan iyo aafadan soo kordhay iyo dugsigaba. Waxaa kow ka ah inay wacyigelin adag u sameeyaan, wacyigelin markaa xooggan u sameeyaan waalidiintii iyo ardaydaba oo khatarta looga digayo teknolojiyadda iyo qeybeeda kala duwan. Sidoo kale waxaa qodob aad iyo aad muhiim u ah iyaduna in lagu daro curriculumka ama manaahijta iyo nooci qaybaheeda kala duwan lagu daro ee runtii iyo casharada lagu daro ee casharo runtii ka hadlaya khatarta warbaahinta Iyo noocyada kala duwan iyo khatarta mobilka laftiisa. Wuu leeyahay qaybo markaa dee positive oo wanaagsan oo iijaabiyada uu leeyahay mobilku, laakiin waxaa aada iyo aada u badan qaybta xun ee uu markaa waxa weye leeyahay. Marka waa in casharada ardaydu ay ku dhigtaan khatarta noocyada kala duwan ee warbaahinta, khatarta noocyada kala duwan ee tiknolojiyadda iyo caalamka maanta waxyaabaha ay kusoo kordhisay ee dhaqan xumo ah, caruurta waa in loo dhigaa. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan odhan lahay in iyadana manhajka ku darto waxa weeyaan wax ka hadlaya tiknolojiyadda iyo markaa saameynteeda soo bandhigaya. Waxaa kaloo muhiima iyadana oo maamulayaasha iyo macalimiinta oo runtii dhibaato fara badan caruurta ay kala dhexayso oo ah ku saabsan waxay xagga mobilka, way caruurta mobilkiiba dugsiga la imanayaan, gaar ahaan dugsiga sare oo kale. Waxaad arkaysaa maamulo iyo mar kastaba arday ku muransan mobilka hala soo geliyo iyo waan la soo gelaya, iyo macalinka iyo casharka sharaxayo caruurta ay mobilka isticmaalayaan, gaar ahaan dugsiga sare oo kale. Marka taa waxaan odhan lahay dugsi waliba waa inuu xeer hoosaad uu samaystaa. Dugsi waliba waa inuu qawaaniin cadcad oo ardayga weliba marka la qorayo dugsiga la qorayo waa inuu markaa waxa weeyaan waalidkii ay kala heshiiyaan inaan goobtii waxbarashada lala imanin. Hadda haddii lala imanayo wax laga baarayo oo kalena, xilliga la isticmaalayo iyo goorta la adeegsanayo waa in la isla waafaqaa oo meel la isla dhigaa. Iyadana taladaasaan siin lahayn guud ahaan saameynta ballaadhan ee uu ku leeyahay mobilka waxbarashada oo aynu ka egnay saameyntiisa kow, talooyin aynu siinay waalidka, talooyin aynu siinay macalimiinta iyo bahda waxbarashada. Waxa weeyaan waxaynu iyadana ugu dambeynsiin lahayn oo aynu talada siin lahayn shirkadaha isgaadhsiinta iyo xukuumadda la fahantiya. Shirkadaha isgaadhsiinta mas-uuliyad buu Rabbigay saaray oo dadkan iyaga ayaa runtii dee waxaan iyaga mas-uulka ah oo runtii dee iyaga lacag badan iyo qarash badan ka sameeya, iyaga xilkaa weyne saaran yahay. Runtii waa inay kantaroolaan, waa inay kantarool. Iminkaba waan ogahay waxyaaba fara badan bay dee aanay noo ogolan naga joojiyeen, websaydo badan baa mamnuuca in la booqdo aanay wadankeena suuragal ahayn. Taana waa inay kasii badiyaan oo waxyaabaha khatarta ana ee kale ee jirana waa inay kantaroolaan oo ay ummadda wax wanaagsan oo runtii iyagana lacagda xalaal ay kasoo gasho runtii ay ummadda usoo gudbiyaan. Dowladda oo wasaaradaha kala duwan, runtii wasaaradda arrimaha bulshada, ta waxbarashada, tan tiknolojiyadda, ta diintii, awqaaf, waxyaaba fara badan oo caynkaasna ay iska kaashadaan sidii wacyigelin loo sameyn lahaa, sidii xeerar looga sameyn lahaa isticmaalka iyo adeegsiga ee noocyada kala duwan ee tiknolojiyadda. Inahaasaynu kusoo afmeerinaa. Intaasuu Ilaahay iga waafajiyey. Waxaan idinku dhaafaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.